الرحمن الرحيم. Je vais m'exprimer en langue locale. Aad baad u mahadsantihiin marka u horeysa. Waxaan horta hambalyeynayaa anoo ku hadlayaa magacii xafiiska meeriga, présidentka chambre de commerce-ka oo aad iyo aad hambalyo mudan, waayo waxa weejin waa sanadkii labaad ee maad aragtay laga qaabiyo caasimadda Jabuuti foire-kan oo maanta ah foire internationale. Aad buu horta u hambalyeysan yahay madaxa sare ee chambre de commerce de Jabuuti. Shicibkuna si qurux badan ayay uga qayb galeen 10-ka cishe ee foire-ku socday. Annagu haddaan nahay maamul hoosaadkii, waxaan leeyahay présidentka chambre de commerce-ka iyo shaqaalahaba hambalyaad mudan tihiin. Waxaan insha Allah rajaynayaa sanadka dambena inaa amba sanadada soo socda sidaa si kasii daran dadka reer Jabuuti ay kasoo qayb gali doonaan. Waxa weeyaan anigoo mar kale ku hadlaya magacii xafiiska meeriga, 10-kan cisho caasimaddu aad iyo aad bay horta animé wahayd. Merci monsieur le président, merci maad aragtay shicibka Jabuuti ee sida baaxadda leh u maad aragtay uga qayb galay amba u yimiday siday u arkaan carwada ka socota chambre de commerce-ka. Hambalyo aad iyo aad u mudanna waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha dalka, Alxaaji Ismaaciil Cumar Geele. Hambalya baan leeyahay mudane madaxweyne, waayo Jamhuuriyadda Jabuuti maanta caalamka ayaa laga yaqaanaa, waa daraada weejin. Hambalyo monsieur le président, hambalyo. Waxaan kaloo hambalyanayaa marwada koowaad ee dalka, Alxaaji Khadra Maxamuud Xayd, oo aad iyo aad maad aragtay gacan ka geysatay carwadan. Wallaahi farxaddeedu maba soo koobi karayo. Insha Allahu tacaala waxaan arkayaa shicibkii caasimadda ku dhaqnaayoo dhan oo halkan jooga, hadday tahay dhallinyaradii, hooyooyin iyo aabbo. Surtout aad waxa iga sii farxiyey maalintii Jimcihii ee waalidadu iyo ubadkuba halkan ay ku caweeyeen. Haddaan anoo ku hadlay magaca waalidiinta, aad baad u mahadsan tahay monsieur le président. Waxayna ahayd maalintii Jimcihii maalinay hooyo iyo aabbo iyo ilmaba ay isku arkeen halkan sabadka guriga ummadda. Insha Allahu tacaala waxaan doonayaa anoo ka faa'iidaysanayaa fursaddan caawaleysiiyey ee hadalkan ku qaatay inaan anagu xafiiskii meeriga horta hambalyada, maadaama ay caasimadii 10-ka cisho ee dhaqdhaqaaq fara badan ay ka jirtay, inaan anaguna xafiiska meeriga sanadka cusub maalinta u horeysa bisha janvier, anagoo had iyo jeer rabna wasaaradda haweenka iyo qoyskaba kaashan doona, inaanu samayni doono kermesse aan ubadka oo dhan aan ku casuumayno maalinta xafladda dalbaadega.